Waxaa kaloo beenta ka mida, gabadh beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Xagay ku qoran? Gabadha haddaad dhahdo gawaadhidan hadda tuban masaajidka hortiisa oo dhan anaa leh, waxaa ii socda intaasoo tareelo, dhawaana baaskiil lagaa waayo, soo been ma noqonayso? Meeshaasoo soo la iskuma dhacayo. Waxa aad reerkan ku dhaqi rabto marka hore u sheeg. Haddaad waxba haysanin, waxba ma haysin dheh. Haddaad wax haysato, waxaad haysato u sheeg. Reer run ku bilowday ma dumo, reer been ku bilowday laakiin wuu dumaa. Maxaa yeelay laysmaba fahmayaba. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu reerkiisa macnaha waxaa weeye run kula dhaqdo. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, anigii Nabi Maxamed waan orotami jiray berigii horeen yaraa ee hilibku uusan ifuulin, anaa ka badin jiray. Markii dambe hilibku ifuulayna nabigaa iga badin jiray tiri. Xaaskiisu loo orotami jiray. Bal waxaa suganba nabiga maalin maalmaha ka mid a niman axbaasha, nimankan Afrikaanka ah oo ku wala dhisanaya ama ku ciyaaraya masaajidka agtiisa, yee Caaisha gabadh yar bay ahayde. Na Caaisha nabigu 9 sano ku guursaday, 18 sano iyadoo jirtana wuuba dhintay nabigu, gabadh yar bay ahayd. Marka wuxuu yidhi, waxay dabcday inay ciyaartii daawato. Nabigu wuxuu yidhi, ma ciyaartana daawan rabtaa? Haa, waa qoraxdii aad ogeyde magaalada Madiina. Nabigu intuu guriga ka soo baxay yuu bannaanka soo istaagay. Inta soo istaag buy dhabarkayga, ciyaarta daawo, isagoo ka qarinaya raggaa ajnabiga. Ciyaartii say u daawanaysay, markay iyadu ka dharagtay yay tiri, waan dhamaystay ciyaarta, naga xaree. Macnaha waxaad ku garanaysaa nabigu, Umu Salama waxay leedahay mara caado gaadhuba intuu nabigu iga qaaday soo dhaqayba. Adigana waxaad rabtaa Nabi Maxamed. Soomaali diinta way garab socotaa, ma aha. Maxaa yeelay nin iyo naag colla maaha, nabadda maaha. Fiiri, nin baa safar aadi, riti baarqabo geel lagu soo daayaad moodi. Markuu guriga soo galahayo, nabigu wuxuu sheegay ninka markuu soo galahayo reerkiisu ay ka naxaan oo ilmihiisu ay ka naxaan waa ruuxa bini aadamka Ilahay agtiisa ugu shar badan. Waxaa la rabaa ilmahaagu inay kugu farxaan, ay kaa soo horartaan, islaantuna ka soo horar. Nin baa igu yidhi, aan saaxiib ahaan jiray, weligay anoo safar ka imid bu weligay islaanta maba salaaminba. Maxaa hataa 2 bilood maqnaado, aniga saan iskaga socdo gurigaan iska galaa buu yidhi. Feeri inuu cadhaysan yahay iyo inuu balaayo wato iyo wuxuu yahay, iyaduna kuma soo ordayso. Waxay og tahay hadduu soo ordas wayba waalat. Kow cunugaad dhashaad isbitaal u wadaa iyo gabadhu u wadaa, waxay ku tiri, kaale cunugii aan israacna, isbitaalkaan soo fiirinaynaa, clinic aan tagne. Cunugii baad qaaday, kana mar hore u dhintayba, wuu dhintayba. Maxaa waa bahal xunay la wareegtay. Fiiri, way ku dabalaafyoonaysaa, iyaduna way ku dabalaafyoon, cunugiina isagaa ku raran. War cunuga saadi maada dhalin. Ilaahay ka cabso. Oo ninka Soomaaliga waxaa la rabaa, waxaan waa adduunya, waa laga tegi. Mucaamilka nabigu wuxuu yidhi, ninka idinku khayr badan ma taqaanaa? Waa ninka idinku khayr badan ciddiisa siduu ula dhaqdo. Anigana waxaan ahay ninka igu khayr badan. Waan mari doonaa walahunna bilmacruuf. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray, islaanta soo laba dhihi ninkeeda ha isu qurxiso oo ha isnadiifsato oo ha uunsato oo timaha ha shallayso. Waxaan jeclahay buu yidhi, islaantayda markaan u imanahayo sida iyadaba lagu yidhi anigana inaan soo suubiyoon isi soo nadiifiyo. Adoo jookaa inta kaaga taallo oo maanta o dhan wax dhisay, inaad islaanta soo garab fadhiisato waxaa lama rabo. Si soo nadiifi oo adoo udgahaya gabadha u imow. Iyadana lama rabo. Hadda kuwa joogaan, hadda haweenka ay joogaan, naftoodu dembi badan bay ku jiraan. Maxaa yeelay diric 19 kaba ka cararkii la gaday oo sakaraada oo baati ah oo dhinac bur kaga yaallo oo dhinac kaadi kaga taallo oo shiirka ka soo kici adla yaabay kula soo ag fadhiisani. Markay magaalada u kacaysana fashion dharka u dambeeya xidhani, gacanta dahab bay gelini, intay wax ku xidhani, marada u quruxsan bay xidhani. War ma banaankaa qaba mise nin kalaa qaba? Quruxdeeda yaa la rabay inay tuso? Hal ruuxaa la rabaa, xataa aabaheed ma rabaa. Quruxdeeda gabadhu waxaa la rabaa ninka qaba keliya inay tuso, oo wax alla waxa quruxsan oo dhan guriga ay ku dhex xidhato. Hadday rabto markay banaanka u baxayso jawaanna ha xidhato, jawaan lugaha iyo gacmaha ku xidhxidhato. Wax fool waxaan la fiirin karinba oo la dhaho wartan miyay waalatay baryaha, waxay qabta bal fiiriyo, jawaanay qabtaa. Waxaasoo kalea la rabaa gabadhu markay banaanka u baxaysa inay xidhato. Markay ninkeeda la joogtana marada ugu nadiifsan, diraca dhiijiiga, waxan oo dhan wixii wanaagsan, unsiga ninkeedaa la rabaa inay u xidhato. Banaanka markay u kacayaan bay uunsadaan, banaanka markay u kacayaan bay cadar isku shubaan. Naag kastoo cadar isku shubta ama gabadh kastoo cadar isku shubta oo banaanka u baxda oo rag ajnabi ay soo fiiriyeen, intay cadarkii dareemeen ama uunsigii dareemeen, nabigu wuxuu yidhi macsiya bay ku jirtaaba, markaasay macsiya ku jirtaaba. Marka waxaa la rabaa gabadha islaamka inay islaamnimada si dhaba u qaadato, ninka islaamkaana islaamnimada inuu si dhaba u qaato.